Marka lagu leeyahay walaasha iskuma hutee seedigaa colaysan waa iska sidan.
Maanadii waabinaysay kala tuuraysaa weliba. Carigu dhufayla baa ninkaa dhigay.
Waabin baa jeedaa, saasaan weliba ku kala jebinayaa.
Way tallaayadoo taagan buu nini waabinayaa, soo maaha? Way walaal, ma haysto.
War ma walaashiiba horteeda ku waabaysaa weliba anigoo taagan?
War sharaab, aduu ninkan ninkii qabay maanu ahayn, kelmad kama daba odhan kartid. Iminkana qolkaaga gal.
Iminkana waan baxayaaye, kelmadda miyiga mase daba odhan kartid. Gurigaasoo nidaamsan aan u yimaado.
Nolosha meelaan uga tago ma garanayo, gurigiina dhibaata iga haysataa.
Walaal, maxaa ku helay? Walaal, waxaan ku weydiiyey, ninkan maalin walba saasuu kula dhaqmaa?
Ma sidan sahlan walaalo, guriga waxaan ku joogaa diiqadii cidhiidhiye.
Oo walaal, guriga miyaad ka timaado? Guriga hooyada timaado, hooyada aabaha baa kuu baahanay.
Markii soomaad maqlay inuu igu lahaa guriga sii hagaaji, hagbad yaroon qaatay buu ku xisaabtamay. Wuxuu rabaa alaabta oo dhan inaan guriga ka bedelo.
Macquul maaha.
Walaa, dhibaatadaas ay haysatay, maxaa sameeyaa iminka?
Waxaan ku idhi ninkan qiimahaaga wuxuu garan doonaa oo uu ogaan doonaa maalinkaad horumar gaadho ood isku filnaato, oo gurigana waan iskaga tegnaa, alaabtaadana waad qaadanaysaa, waananu uga baxaynaa.
Oo walaa, hurdadeydii iyo fadhigaygii iyo alaabtan iibsadayna oo maxaan ku sameeyaa? Maan ka tagaa markaa?
Maan ka tagaayaa? Alla, fikrad bay igu soo dhacday. Waxaa alaabta inoo furfurayo oo inoo raraya Kaafiya Public Service. Waxaanaynu qaraaci doonaa 255, waxayna inoogu imanayaan guriga isla haddayna rarnayaan, waxayna geenayaan meel kastaan rabno oo ay noogu rakibayaan.
Ala walaa, hadday noo qaraac haddaan u baahanay.
Haye. Hadday noo imanayaan walaal.
Hayeyna diyaar intaanu imankii.
Walaal, alaabta waa ku furfurnay, gaadhigana waa ku saarnay, waana ku diyaar.
Haye walaa, waad mahadsantihiin. Alla.